Maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Maantana, maantana.
Miyaanaan dareemi karin waxaanu soo marray dhibaato? Miyaanaan dareemi karin dadkan la xukumayo oo dushooda lagu shaxayo inay yihiin dad dhibaato leh oo xanuunsanayo oo daqnanayo oo dhibaatadu gaarayso oo iyaga yihiin waxa dhibaatada loo maraya?
Madaxweynihii alla waa muuqdaa. Alla maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Waa khaliifina.
Waddankan eanu ku noolnahay ee Soomaaliya, maamul goboleedyo baa la sameeyey iyo dowlad federaal ah. Federaalka waxaa loo sameeyey in maamulka la fidiyo oo hoos loo dhaadhiciyo ilaa degmo, korna loo soo celiyo ilaa dowladda sare. Dowladda federaalka waxyaalo iyagu ay ka mas-uul tahay baa jira, waxyaalana waxaa ka mas-uula stateska ka mas-uula. Waxaa kaloo intaa dheer, waxa waddanka soo gelaya, ama waxbarasho ha noqoto, ama mucaawino ha noqoto, ama ciidan la qalabaynayo ha noqoto, ama qalab ciidan ha noqoto, ama daawo ha noqoto, kulli waxay soo maraan dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka markay soo gaaraan, maaha inay Xamar ku ekayso, waa inay gobollada, degmooyinka gaarsiiso. Waayo xoolaha loo dhiibay waa ammaana. Ammaanadan loo dhiibtana waa in qofkeedii la gaarsiiya. Oo qofkeeda xagee joogaa? Min geeska u shisheeya oo Zaylac ilaa iyo meesha u dambaysa oo Kamboni bay joogaan. Xamar keliya in lagu ekaysiiyo maaha cadaalad, mana aha nidaam. Waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay mas-uuliyadda loo dhiibtay ay gaarsiiso shacabkii loogu soo dhiibay. Maamul goboleedyadana waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan dowladda, waayo innaga Soomaaliya waa hal, lamana kala carari karo. Soomaaliya waa hal dowlad. Dowladdaasna waxaa ka mas-uula Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Iyaga in la daadaco waayo. Iyagana waxaa waajib ku ah inay wixii loo dhiiba gaarsiiyaan ummaddii loogu dhiibay. In maamullo intaanu samayno la yidhaahdo xiriirkaan u jaraynaa ama waa ka cararaynaa, innagu hay-ad ama safaarad miyaanu nahay xiriirka la yeelato meesha? Waxaynu nahay maamul goboleed hoos yimaada dowladda federaalka ah. Dowladdanna waa dowladdii mas-uulka ah dalka. Waa isku xiran yihiin, mana kala maarmi karaan. Iyaguna ma diidi karaan, kuwana ma diidi karaan. Waa isku khasbannahay inaynu ka wada fekerno sidii dalkeena uga shaqaysan lahayn oo loo midoobi lahaa oo dhibaatadii iyo silcii soo maray ummadda looga reebi lahaa oo loo dhisi lahaa maamul fiican oo dowladdan ay ku horumarto oo dadkaanu ku horumaraan oo dalkan lagu wanaajin lahaa in laga fikero weeye. Haddii maalin walba nin yimaado yidhahdo halka anaa goostay, hadaa goostay, maalin walba meel baa la goosanaya, goormaanu ka baxaynaa? Wax miyaanaan dareemi karin waxaanu soo marray dhibaato? Miyaanaan dareemi karin dadkan la xukumayo oo dushooda lagu shaxayo inay yihiin dad dhibaato leh oo xanuunsanayo oo daqnanayo oo dhibaatadu gaarayso oo iyaga yihiin waxa dhibaatada loo maraya? Nimankaa madaxda ay dhibaatada marayaan, kuraas bay fadhiyaan, lacag bay qaataan, biil bay qaataan, waa fiican yihiin. Laakiin ninka shacbiga ah oo dhibaatada ku dhacaysa waa shacabka wey. In shacabka loo gargaaro oo ummadda Soomaaliya magaceedii la soo celiyo iyo maqaamkii ay lahaan jirtay la soo celiyo, taas waa laga maarmaan. Madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan u soo jeedinayaa inay la fadhiistaan maamul goboleedyada, inay wixii dhiba wada hadal ku xalliyaan, inay iyagu sabir muujiyaan, inay soo dhoweeyaan, wixii qalada inay tartiib la isugu sheego. Maamul goboleedyadana waxaan leeyahay, ma kala maarmi kartaan. Waa madaxweynihii iyo prime ministerkii, madaxweynayaashii maamulada tihiin. Wixii dhibaato jira ha la wada fadhiisto, ha la sheegto, ha la xalliyo. Laakiin yaan maalinba meel loo taagin madaxa, yaan maalinba dadkan lagu sii socodsiin, yaan wakhtiga lagu dheerayn dhibaatada lasoo maray, yaan lagu dheerayn dhibaatadan iyo rafaadkan ay ku jiraan shacabku. Dadka bannaanka wada joogaa waa noqon lahaayeen, guryahooday ku noqon lahaayeen, waddankooda ka shaqaysan lahaayeen haddii dadka dowladda maamulaya Ay daacidnimo iyo wanaag sameeyaan, hadday ka fekeri lahaayeen in laysu keeno ummaddan, hadday ka fekeri lahaayeen amnigooda in la sameeyo, hadday ka fekeri lahaayeen magacooda iyo sumcaddooda in la soo celiyo, dadkaana ma rafaadeen mana baabi'een. Nin kastoo dhaqaale haystaana wuxuu ku khasbanaan lahaa waddankiisa inuu tago wax ka dhisto. Nin kastoo wax aqoon lehna waddankuu la tegi lahaa, waxbuu bari lahaa. Nin kasta oo farsamo hayaana waddankuu geyn lahaa, farsamuu geyn lahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ummadda isu soo jeediyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhibaatooyinka Ilaahay naga fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Puntland kii khayr u haya oo wanaag u haya in Ilaahay u dhiibo oo shacabkaa daryeelaya.
Shacabku marxabaynayaan. Maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Waa khaliifina Ciise mudano, shacabku marxabaynayaan. Maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Alla maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Waa khaliifina Ciise mudano, shacabku marxabaynayaan.